3dii yani habeenimo meelahaas weeyaan. Gaadhiga bal kala soo baxun baan isiri buri, wax kalood cuntid. Sidaa haddaan usoo kacay, wuxuu yidhi sidaa u eegay gaadhiga meeshuu yaalay, gaadhigii maba yaalaba. Gaadhigii dhanaayen watay, alaabta ku jirtay xaguu aaday? Ma dhulka sidaas intuu u kala dilaacay miyuu liqay? Ma ogi. Wuxuu yidhi gaadhigii meesha maba yaalo. Anigii naxdin, gaadhigu waa ammaano, anigu malihi, alaabbaa saaran gaadhiga iyo alaabta saaranba dee waa hanti badan, waa xoolo dad leeyihiin. Wuxuu yidhi anigii waxa waaban waalan gaadhiba, gaadhiga meesha markii laga dhaqaajinayay ileen lama qaadinay. Wuxuu yidhi waan yaabay anigu, waxaan isiri gaadhiga muwish baa lagu dallacay, lama istaadhinoo gaadhigu ma xiimin miya? Wuxuu yidhi waxaan isiri alla waa kii cadiya kuu digayee kulahaa meeshaa biriiga ku qaadanine, maanta unbaad dee biriig intaad meeshii jimin ku deganaayeen ku qaadatay, ood oday jina u tagtay, ood hilib ka soo iibsatay, hilibkiina wakaa gubtay. Gaadhigiina wuxuu yidhi waxaa ma iska dhaadhicay inay jiban xadeen, sababtoo hadday dad insii xadaan gaadhiga dee dadku say odhanayaan, ileen loor sonkoroo meel yaaloo la qaadayo tunka la saaranaya mehe, waa in la istaadho, la dhaqaajiyo, xiimo soo maaha. Wax shanqadhi wax shanqudhan maqlay midna ma jirtay. Wuxuu yidhi anintaan yaabay oon geesaha sidaa u fiirfiiriyey, oon wuxuu yidhi anigii naxay oon walwalay oon joodarigii yaraayo bustihii gu'i yaraayan huwanaa isku duuduubay duuduubeen madaxa saaray baan dhinaca waddada usoo ordoon isiri bal waddada uun iska qaadee, qof islaama waddada maraya markuu waddada soo maro uun ha lagu qaado, meel ha lagu geeye. Wuxuu yidhi xataa taleefankaygii gaadhigu igaga jiraa, xataa wuxuu yidhi muxuu ahaaye khariiradii aan ku soconayay gaadhigay igaga jirtaa, oo meeshii aan ka imiday aan hilibka kasoo gadanay mooyin meeshii kaleen u socday iyo meelaha tuulooyinka ka sokeeyay inta kilomitray ii jiraan iyo waxba ma kala garanayo. Taleefankii, khariiradii, wax walba gaadhigu igaga jiraa. Gaadhiga sida loo qaatay iyo sida loo xaday, sababta aan shanqadhiisa u maqli waayey baan wuxuu yidhi ku wareersan, anoo madaxu i xanuunayo ooyaya, dee ooyaya alaabta gaadhiga saaran iyo gaadhigan la igu xaday qiimihiisa lacagtiisa waxaas ilaan anaa laga qabsanayaa. Wuxuu yidhi anoo ooyayaan meeshii iskaga soo tegay, wadadii baan soo qaaday, waan soo socday, waan soo socday. Wuxuu yidhi dhagaha bisho wax si fiican ugama maqle, gaadhi unbaaba i dhaafayba, wiif unbuu hal mar igu dhaafay, iftiin unbaan maqlay dareemay, saas gadaal u fiiridaan isiriba taraag ordayo unbaaba i marayba. Waxaan isiri bal waad fikiraysay oo meelo kalaad ku maqnayda, hadda ha fikirini, si fiican wadada u eeg. Markaan soo lugeynayay buuri cabaar baa waxaan arkay buuri marka haddana gaari kaloo soo socda. Gaadhigii kale soo socday baan arkay, gacantaan u haatiyey. Ninkii wuxuu yidhi wuu yaabay, sidaa intuu ii firi gaadhiga waday wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa saacaddan meesha ku wada, maxaa ku helay, maxaad ahayd, xageed ka timid? Wuxuu yidhi alaab baan madaxa ku wataa, go-ii iyo joodarigii aan ku jiifay iyo barkintii wixii aan isku xidhxidhay baan madaxa ku wataa, meel saxaraa cidla baan lugaynayaa, waa xilli saqbaro hameena. Ninkii wuxuu yidhi wuu yaaba, waxaan ku yidhi icaawi, dhibbaa igu dhacaya, icaawi, dhibbaa i haysta. Isaga wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay, anigina waxaan ku celcelinaya dhibbaa igu dhacay, icaawi. Gaadhigii daaqadii buu furay, wuxuu yidhi bal soo gal. Waan soo galay, kursigii isaga ku xigay baan fadhiistay. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay, bal biyo isii, biyo isii. Biyihii baan cabay. Wuxuu yidhi maxaa ku helay? Markaasaa waxaan ku yidhi waxaa igu dhacay dhib, meel halkanaan hilib ka soo iibsaday oo hilib dubaan isiri oo yar seexaan isiri oo dab baan shitay oo hilibkii wuu gubtay oo gaadhigii baa la iga xaday oo gaadhigii dhanaayeen watay iyo alaabtii saarnaydba dee waan waayay, waa la xaday gaadhigii. Wuxuu yidhi ninkii intuu sidaa ii fiiriyo show warkaan u sheegayaba aamini waayey, uu yaabay, inbuu gaadhigii istaajiyey, albaabkii inbuu furay, wuxuu igu yidhi iga deg. War maxaad ii dejinaysaa, soodigii isoo qaaday, soodigii hadda uun ii istaagay, hadaa ii istaag anaa ku odhan, soodigii ii istaagay inaad i caawinaysa iska dhigay, ii caawi, meeshan cidlada ha igu dejin, waan cabsanayaa, meeshan waa cidla. Midda kale wuxuu yidhi markii hore meesha jiifay gaadhiga agtiisa dabku ii shidnaa maba cabsanayninba, ma dabkan aan weheshanayay iyo gaadhigan ii ag yaaliyo ma garanayo. Wuxuu yidhi markan waaban cabsanayaaba. Ninkii baan baryay, wuxuu yidhi war naga deg, markii hore socdoo jid cidlaa lugeynaya kuma soo qaadin, maanaan ku watay, deg. War walaalow hay dejin, islaam ma tahay, ummadii Nebi Maxamed ma tahay? Haa, iiga deg gaadhigayga. Wuxuu yidhi waan yaabay, waan iskaga degay gaadhigii. Waxaan isiri ninka maxaa ka qaldan, ma waxaad u sheegaysu fahmi waayey, ma jin buu malaha kuu malaynayaa? Wuxuu yidhi waan gaadhigiibu ninkii wuu iga tegay. Cabaar yar markaan socday baa waxaa isoo maray buuri haddana gaari kale. Gaadhigan kale isoo maray marka ma ahuu yidhi gaadhi oo baabuuradan jidka maraya alaabta qaadaya ma ahe, gaadhi caadi oo baabuurkan yar ee carabtu aad u wadwadatay saxraaga ku wadwataanee Toyotaha ee korka ka bannaan dee baabuurkaasaa wuxuu yidhi meeshii soo maray, wuu ii istaagay anoo wuxuu yidhi isle meeshii odayga cabsi cabsida uu joogay uun iska tag, meeshaasun ha laguu soo maray oo baqayo xoog u soconayo, isla meeshii maxadada ahayd iska tag. Unbuu gaadhiga gadaal iga soo gaadhay, wuxuu yidhi wuu ii istaagayba.
Gaadhigii markuu ii istaagay, nin baa waday unbaan ku yidhi caawiya. Wuxuu yidhi gaadhiga soo gal. Gaadhigii unbaa soo galay. Gaadhigii markaan wuxuu yidhi sidaas usoo galay, ninkuu qori buu wataaba, gaadhiga wata qori buu wataa ninku. Wuxuu yidhi halkan oo kale u saaran gaadhigii unbaan wuxuu yidhi soo galay. Gaadhigii markaan sidaas usoo galay, in cabaar soo soconaa, waxaan soo gaadhnay buu yidhi meeshii maxadada ahayd. Meeshii maxadada ahayd markaan sidaa usoo gaadhnay, gaadhigii istaagay, uu isagii dee uu isleeyahay aad degtid unbaan isiri anigiina deg. Qorigii unbuuba dhafoorka iga saaray. Wuxuu yidhi xageed u degaysaa? Waan degayaa dee, anigu meeshanaan rabaa inaan ku dego. Intii aan soo soconay wuxuu yidhi ninkani ilama hadlin, qorigan iyo waxaan markaan arkana waan ka cabsada. Waxaan is wax qaadicu dariiqa armuu yahay, wuxuu dadkan dadka jidka u istaagaan muyo, waaba lafahaygaan uga baqay. Deg markaas tirin buu qorigii dhafoorka iga saaray, yidhi cari deg, seed u degi? Waan degayaa dee, meeshan aan u socday, anigu waxaan rabaa inaan meeshan kaagaga hadho, meeshan aan rabaa inaan dad ka raadsado, taleefon iyo waxbaan u baahnahay meeshan aan joognana. Markaas wuxuu yidhi khad dhan male, taleefon male, taleefonkaygii maba haysto, laakiin lacalla haddaan haysan lahaa maba lahba, taqdiyo dhan ma lah meeshaas, waa bilaa network. Wuxuu yidhi ma degi kartid, ma degaysid, ma degaysid, carar wakaase deg meel khaanada oo meeshan dee ninka uu fadhiyo agtiisa oo khaanadahan alaabta lagu riritaa unbuu wuxuu yidhi sidaa u furay, mindi, faas, balaayo kale, wax aad u malaysid qof kawaan la adee, 90 mindiyoodoo kala duwan iyo faashash unbuu meeshii saas intuu ii tusay unbuu yidhi bal isku deg, intaan xabadan kugu dhuftaan mindiyahana kugu jarjaraya, car deg. Maxaad iga rabtaa? Waayahay marka icaawi baan ku yidhi. Waad icaawisay, waad mahadsan tahay, meeshanaad i keentay, dee meeshanaan u socday anigu ma uma socon kartid buu yidhi meeshan i dhegeyso. Wuxuu yidhi anigu dadka meeshan degan baan ahay, kow dheh, tuuladan iyo baadiyahan iyo agagaarkan dhan dadka degan baan ahay. Haddaad xataa degto ood carartid, waan kaa daba imanayaa, waan ku soo qabanayaa, waana ku dilayaa. Ha isku dayin marka inaad gaadhigayga ka degto. Maxaad iga rabtaa? Markaan anu ku fasaxaa degi. Gaadhigayga waad iska soo raaci miya? Markaasaad iska degi. Gaadhigayga ma la iska soo raacan, la iskamana dego. Markaan anu ku fasaxo unbaad gaadhigayga ka degi. Waana degayaayo, waxaan wax kasoo gadanayaa buu yidhi, dukaankaasaan wax kasoo gadanayaa, meeshii baan taaganahay buu marka kaalinta shidaalka ahayd. Ma degi karti adoo gaadhiga saaran aan kuugu soo noqdo. Wuxuu yidhi ninkii wuu degay, gaadhiga keligay baa saaran, ninkiina wuu degay. Anigana wuxuu yidhi waan cabsanay, waxaan isleeyahay haddaad degtid ninku ilan qori buu wataa, yarma xabadda kugu dhuftaa, qorigiisiina wuu la dego isagaa wataa. Haddaad intaa degtid oo xataa hadda isagoo sii jeeda intaa tartiib u degto aad cararto, waa ka kule meeshanaan deganahay oo meeshanaan garanaya, armuu kusoo qabta. Gaadhigii la iga xaday iyo hantidii iyo dhibkii haystay, wuxuu yidhi dhibkan kalaaba iiga daranba, balaayo qaadicu dariiqan baan wuxuu yidhi gaadhigiisii isku soo raacay. Wuxuu yidhi gaadhigayga maba laga degaba ilaan qofka anugu fasaxo. Waxaan isla talo ninku miyuu waaniya? Cabaar buu maqnaa. Markuu cabaar maqnaaday baan isiri intaad degto meeshii kabaankeeda hilibka kasoo gadanaysay, odaygii cabsi cabsida uu joogay uun u tago, odaygii uun dee badbaadi ku dhow iga celi ninkan baa idinkii haddaa ay isbaranayo magacaa kugu lahaay. Wuxuu yidhi waan soo degay, meesha albaab yar bay leedahay buu oo dhale ahay. Albaabkii gal markaan sir wuu xidhan yahay, nal baa shidan, hilibkii waxa meesha sursan waan u jeedaa, albaabkeediina wuu xidhan yahay. Albaabkii oo xidhan markaan arkay baa waxaan arkay buuri ninkii oo soo noqday oo soo socda, ilahaa ma degi kartid qoriga wata. Waxaan is idhahdo meelahan taagan intuu ku arko haddii xabad kugu soo ridinay, bal gaadhiga uun iska aad. Gaadhiga markuu sidaa usoo ag istaagay ana soo ag istaago. Markaasuu yidhi haye, xaggeed aaday? Soo aniga ku yidhi ha degin. Markaasaan idhi maya, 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 waxaan aaday xamaamo, maxay ahaydey, waan soo xamaam baan aan aaday, waayo kana waan soo noqday. Dee soomaalida igu amrin inaan gaadhiga ka degin, waan degay, laakiin waan soo noqday. Haye, wuxuu yidhi soo gal gaadhiga, soo gal. Gaadhigii baan soo galnay. Wuxuu yidhi gaadhigii markaan sidaas usoo galnay baan soconnay. Xaguu ii wadaa ma garanayo, meeluu ii wado iyo meeluu iga wado midna ma garanay. Waan soconay, soconay, cabaar markaan soconay baan waxaan tagnay buuri meel cidla ah dee oo saxaraa ah. Meeshii saxaraaga ahayd baan tagnay. Wuxuu yidhi gacan wuxuu ku haystaa qorigii, halkaasoo kale ii istaajiyo. Wuxuu yidhi taagno halkaa, ma dhaqaaqi kartid. Waaban afduubnahayba anugu, waxaan u afduubanay wuxuu ninkan iga rabana ma garanaya. Wuxuu yidhi intuu soo qaaday xaabo soo ururiyey buu dab shiday, xaabuu soo ururiyey. Wuxuu yidhi dab buu shiday, shaax buu saartay, shaaxii buu karsaday. Wuxuu yidhi wuxuu igu yidhi anigii fadhiisa halkan, waxaan ciyaaraynaa turbe. War ciyaar maxaya laylaawi kaar ha igu ridan. War wuxuu yidhi waanu calaacalay, gaari baa la igu xaday, gaari dad leeyahay, hanti baa saarna, waxaan rabaa inaan jidka istaagoon dadka caawimaad ka dalbado, magaalo la igeeyoon taleefan diro, hanti dad leeyahay baa la igu dhacay. Wuxuu yidhi waxaa sidaa lagu yidhahdaa, wallaahi xabadaa 30-ka xabee ku jirta qorigaas madaxaagay ku dhammaanaysaa, markaasaan halkaa saxaraaga kaagaga tegaya, haddii kale ila ciyaar turubka, qasab igula ciyaar turubka. Hayaan idhi buu yidhi waayahay.
Turubkii baan la ciyaar cayaarta turubka. Wuxuu dhan markaa si fiican baan u aqaanaa. Turubkii baan la ciyaaray. Wuxuu igu yidhi, haddaad saddex jeer oo isku xigta iga guulaysato, waan ku fasaxayaa, xor baad noqonaysaa, meeshaad rabtaad aadaysaa. Haddaad iga guulaysato saddex jeer oo isku xigta. Haddaan anigu kaa guulaystana saddex jeer oo isku xigtana, xaabadaas dabkii shidmayu shaaxa ku karsanayay, xaabadaa qoryaha intaan soo qadan baan adig kugu daminaya, jidhkaaga baan ku dadaminaya, xaabadaasoo dhan adaan kugu daminaya haddaan kaa guulaysto. Haddaad adigu iga guulaysato saddex jeer oo isku xigtana, wuxuu yidhi, waan ku xoreynayaa, waad baxaysaa. Gacantan midigtaa marka qorigii buu ku haystaa. Wuxuu yidhi gacantan kalena anuu turubkii igula, gacantan bidixdaa qorigii buu ku haystaa, gacantan midigtaana wuxuu yidhi anuu turubkii igula ciyaaraya. Wuxuu yidhi, ma garanayo ninku, markaan sidaa u eego qof waalan buu iila egyahay, qof waalan oo xanuun nafsiga qabuu iila egyahay, yacni qof miir qaba maba iila ekaba, sababtoo ah qof jid marayo iska soo afduubtay, lacag igama rabo, waxba igama rabo, wax isii ima laha, dab intuu shitay uu shaax karsaday buu iska leeyahay turub ila ciyaar. Wuxuu yidhi marka qofku qof xanuunsanaya inuu yahay baaban aaminay. Turubkii baan la ciyaaray, waan ka guulaystay markii koowaad. Saas markaan uga guulaystay buu wuxuu yidhi dharbaaxa labada indhood igu fujiyay. Yidhi, yaa kuudhi iga guulayso, carwakaasi iga guulayso. Mar dambe, mar labaadkii baan wuxuu yidhi kas isu khasaariyey, isagaa iga guulaystay. Markuu iga guulaystay wuxuu soo qaaday buu yidhi qori. Qorigiibu wuxuu yidhi saas uu damcay inuu iigu dhajiyo. Saas markuu iigu dhajiyay dee qorigii dabkaa, wuxuu yidhi waan xanuunsaday anigiioo waan gubtay oo intaan kusoo booday baan ku yidhi buu yidhi naga tag. Markaasaan damcay buu intaan ku boodo gebigiisaba inaan qoriga kula dhigo. Markuu arkay buu yidhi inaan kusoo boodayo, uu ka cabsaday inaan qoriga kula dhigayo, dibdibtaasoo kale iiga istaago, qorigii furtay buu yidhi, wallaahi baan shan xabadood kugu dhufanaya, bal wakaase mar dambe is dhaqaaj, carar, bal sidaas iyo sidaas isu dhaqaaj mar dambe hayaana idhi raalli ahow. Wuxuu yidhi waan ciyaarnay, waan ciyaarnay, waan ka guulaystay mar labaadkii. Haddana waan ciyaarnay, waan ciyaarnay, mar saddexaadkii buu iga guulaystay. Mar saddexaadkii markuu iga guulaystay wuxuu yidhi, haa, hadda xujo kalaa kuu soo baxday, qori daba kuguma gubaye, xujo kalaa kuu soo baxday, xujo kale. Wuu istaagay, wuxuu yidhi qorigii buu qabsaday, wuxuu yidhi hadda seexo, beerka dhulka dhig, dhig beerka dhulka. Wuxuu yidhi beerkii baan dhulka dhigay, labadaada gacmood gadaal u tag. Beerka intaan dhulka dhigin wuxuu labadeydii gacmoodna kor taag, sida askarta dadka markay xidhayaan oo kale, sida ay dhahaan, beerka inta dhulka u dhigaan bay labada gacmoodna gadaal gadaal u xidhaan, soo maaha? Wuxuu yidhi beerka intuu dhulka ii dhigaan, labadii gacmoodna kor u taag uu yidhi. Uu xadhig soo qaatay buu labadii gacmoodba xadhig igaga xidhxidhay. Anoo labadii gacmoodba xadhig igaga xidhxidhan yahay buu wuxuu yidhi kac, halkaas fadhiiso. Shaaxii buu cabbay. Wuxuu yidhi anigu waan ag fadhiyaa, shaaxii buu cabayaa. Wuxuu yidhi qorigiisuu fiirfiirinayaa, mar koobka shaaxa uu ku cabayuu eeg eegayaa. Shaax buu ii shubay, anigina wuxuu igu yidhi cab. Labadii gacmood way xidhan yihiin, yaa gadaal gadaal bay gacmaha igu xidhan yihiin. Koob shaaxa intuu iga dhigay buuna wuxuu leeyahay cabseen u cabaa, marka gacmihii waan ka xidhanahay, gacmaha iga fur. Markaasuu wuxuu intuu igu qoslay buu haa, gacmahaad ka xidhan tahay miyaa, shaah ma cabi kartid, haa, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Wuxuu yidhi waan soo baxnay haddana, bakeeriyihiisii wixiisii buu soo qaatay, dabkii wixii meeshii baan kaga nimid. Subax bay noqotay, maalin bay noqotay. Gaadhigiibu haddana isoo saaray. Gaadhigii markuu isoo saaray buu wuxuu yidhi beer weyn oo culus intuu soo qaatay oo silsiladi ku xidhan tahay, malaha dadkuuba dilaa, oo mindiyihii iyo wixii aan arkayay markaan soo xasuustay qofkana siduu u dhaqmayo, waxaan isiri buu yidhi waa qof waalan oo dadka dilaba. Waxaa macquula dadka intuu dilo xabad ku dhufto inuu googooyo, marka dambena hilibkooda iyo dhiigooda ku falfalaado, qofku qof xanuunsan yahayba. Bir weyn oo wuxuu yidhi saa'id u culus buu soo qaaday, lugtuu igaga xidhay, lugtaydu ag dhigay, silsilad birtaas ku xidhanna lugtayduu ku xidhay. Wuxuu yidhi wuuba igu quflay, si haddaan cararo oon isku dayo inaan cararo ma ordi karayo, birtani aad bay u culus tahay, iskamana furi karayo, silsiladda quful bay ku xidhan tahay. Aayar buu wuxuu yidhi birtii lugta igaga xidhay, gaadhigii baan soo galnay. Birtii markuu lugta igaga xidhay, gacmihii buu iga furfuray. Gacmihii markuu iga furfuray baan wuxuu yidhi soo soconnay, waan soconnay, meel buu istaagay. Meel intuu istaagay wuxuu yidhi fikiray, fikiray, fikiray buu wuxuu yidhi horta turubka markaan ciyaaraynay xujadii aan kugu xukumay waaban iloobay, xujadii dabka ee inaan ku gubo ahayd waaban iloobay, maba ku gubin be. Wuxuu yidhi qaraaxad intuu la soo baxay, baasha sigaarka lagu shito, qaraaxad soo lama dhaho mise leetar bay ahayd, baashaas yare walaacada intuu soo qaatan buu wuxuu yidhi halkaa igaga gubayba dhabanka dabkeeda. Dee saas marka loo shido way ololeysaa sooma, ololkiin buu wuxuu yidhi halkaa iga saaray caadi. Dee saan wuxuu yidhi wejiga dhan waama ka gubto. Intaan ku booday, ilaan gacmuhu markaa way iga furfuran yihiin oo gacmaha kama xidhxidhniye, intaan ku booday markaas. Midda kale wuxuu yidhi way ag fadhiyaayoo ma haysto qorigii dhabtu u saaran yahay, laakiin gacmihiisa markaa qori kuma hayaan. Wuxuu yidhi la dagaalay oon feedh ku daldalay. Markaan la dagaaleen isdagaalnay ba wuxuu yidhi anuu igu booday, anuu ila dagaalaya, anuu ila dagaalayaa miya. Wuxuu dhahay wuu tegay. Marka albaabkuu iska furay, Wuu degay, anna albaabkii baan iska furay, waan degay. Markaan degay anigii birtiyo weyn iyo silsiladii balaayo ay daba jiitamaysa. Markaan degayey aan wuxuu yidhi sii degayey albaabkan, anigu wuxuu yidhi aan saaranahay albaabka aan ku jiro, albaabadu waxay leeyihiin soomaha meel yaroo god ahoo wax la gashado unbaaban ku arkay buu yidhi baastoolad ku jirta, qori iyo baastoolad iyo biro iyo faashash iyo midiyo balaayo dhan baa ninka gaadhiga u saaran. Isagu wuu degay, qorigiisiibuu qaatay oo dhinacaasu ka degay soo maaha. Anna waan degay, wuxuu yidhi dhinacan oo kale aan ka degay, waxaan qaatay buu yidhi marka baastooladii unbaan gacanta ku dhigay. Qorigii intuu iska dhigay markuu arkay inaan baastoolad qaatay buu yidhi haa, waan isdilaynaa, xaalad waxaan galaynaa isdil ah, waan isdilaynaa, waa diyaar, waa diyaar. Wuxuu yidhi qorigii buu iska tuuray, waan arkay buu qorigii markuu tuuray gaadhigi geeskaas ka tagay, anna geeskaas, laakiin waan arkaa buu lugihiisaan ujeedaa, qorigii inuu tuurayna waan ujeedaa. Buu wuxuu soo qaatay buu faas buu ka soo baxsaday khaanadii mindiyihii iyo balaayooyinka ugu jireen buu wuxuu ka soo baxsaday faash. Faashkii markuu soo baxsaday buu wuxuu isku dayayaa buu kule inuu baastoolada haysta intuu ila soo wareego gaadhiga inuu faashka igu dhufto, anna waxaan isku dayayaa inaan xabadda ku dhufto. Wuxuu yidhi xabad baan ku riday, wuu gabanay gaadhigu ku gabanay, kuma dhacayso. Mid kale aan ku riday, mid kale aan ku riday. Wuxuu yidhi mar gadaal buu igaga yimaada isagoo faashkii wata, xabadda markaan ku rido gaadhiga unbuu hoos gali, kumama dhacayso, maanaan shiishka aqoonin. Wuxuu yidhi ma garanay. Midda kale aad uma ordi karo anigu yo beerweyn oo culus baa lugta igaga xidhan. Wuxuu saan isula rafaadaynin gaadhigii isugula wareegeysanayn anna u gabanay isaguna u gabanay buu hal mar miyuu duulay ma aqaan. Wuxuu hal mar unbuu booday gaadhiga dhakadiisa sare unbuu fuulay. Markaasunbuu igu yidhi anoo saas u gabanayo isla markuu xaggan oo kale kasoo baxo lugta aad kaga dhufatid unbuu tss tss yidhi, kor unbaa saas u fiiri isiri buu yidhi, isagii baaba kor saaran. Saadaan kor ugu fiirin, wuxuu yidhi faashkii intuu igu soo tuuran buu halkaa iga galay faashkii wejiga ah, wejigayga dee lafta, ileen wejigu waaba laf hili badan ma lehe, lafta unbuuba dhex galayba. Wuxuu yidhi saas unbaan isaga soo gooyay, dhiig xadka ka baxsan baa iga soo daatay. Intaan dhiiggii wixii ku mashquulsanaa, wuxuu yidhi gaadhiga korkiisa ilaan saarnaa uu igu soo haaday, baastooladiina wuuba iga qaatay. Anoo dhiig baxaya, wuxuu yidhi dhiig waxda si xadka baxa iiga socdo buu wuxuu igu yidhi gal gaadhiga, anaad isku kay waalwaali miya ood isku day inaad ila dagaashood maanta xabad igu rirridaysay, baastooladiina wuu iga qaatay. Wuxuu yidhi gaadhiga gal. Anigii macal birtaydii macal silsiladeedii, wuxuu yidhi gaadhigii baan soo galay. Anigii waxaa noqday wada dhiig, waxba ma arkayo. Cabaar markaan joogo, wuxuu yidhi waxba arki waayaba, shaatigayga saa intaan usoo qabtaan iskaga tirtiraya dhiigga meesha iga socda. Mar wuxuu yidhi saasaan meesha u qabanayaa, dhiig saa'idaa iga socda. Wuxuu yidhi waxba xataa aan arki lahaa, afka, indhaha, sankii, meel walba dhiiggii baa iga galay. Gaadhigii buu haddana kaxeeyey ninkii. Wuxuu yidhi ninkan sababta uu ii dilay iyo sababta uu ii afduubanayo iyo waxa uu iga rabo midna ma garanayo. Waxaan isleeyahay wuxuu jinna ma ahee waa insiye, muxuu ahaa masiibadan uu Ilaahay kuu soo diray? Waxaan soconnaba, wuxuu yidhi cabaar markaan soconin buu gaadhigii istaajiyey. Gaadhigii markuu intuu saa u istaajiyey, wuxuu yidhi uu fikirayo oo xageen taaganahay buu yidhi. Markaas meeshii kaalintii shidaalkii agteedii baan taaganahay buu yidhi, laakiin markaas kaalintii shidaalka cidna ma joogto. Meeshan waa mandiqo iyada dhanba cabsi cabsiya, bilaanad waaga nooc nooc kale, waxba lagama qaato, waxba lagama iibsado. Malaha markay 20 baabuur meesha soo maraanba halbaa ku istaaga oo ku leexda, inta kalena way dhaafaan. Meeshii baan soo ag istaagnay. Wuxuu yidhi saa intuu u fikiray unbuu wuxuu eegay dhinacii kaalintii shidaalkii. Wuxuu ka fikiray, wuxuu yidhi ma garanaya, isagoo fikiraya oo marko kaalintii shidaalkii fiirinaya, birtii lugta igaga xidhnayd ee silsiladu ay ku xidhnayd, bir weyn oo culus bay ahayd, ileen bir weyn oo culus baa lugta la igaga xidhay. Birtii intaan soo qaaday baa gebigiisiiba madaxa kaga dhuftay, wuu suuxay, gaadhigii unbuu ku dhex dhacay. Waaban ka faa'iidaystay ayarman furihii jeebkiisa kasoo baxsaday, silsiladii igu xidhnayd waan iska furfuray silsiladii. Silsiladii markaan iska furfuray baan cararay, dee waan isiri yuuna kaa daba imanine, carar. Waan cararay, saan u ordayeen, u cararayay, u cararay, anoo oomay oo jidiinkii i jabay oo laakiin meeshii kasoo fogaaday dee intaasoo kilomitir baan is arkay. Waan iska nastay, waxaan isiri bal naso. Waan nastay. Cabaar markaan nastay baan haddana socday. Meelaan u socdo iyo meelaan ka socdo midna ma kala garanay. Ninkanaa i dilay, madaxuu igu dhuftay, waan dhiig baxay. Midda kale xalay oo dhan dee intii isaga aan la joogay wuu i wareejinay, marna dab buu shidanay, marna turub buu qasab igu ciyaarsiinay, marna wuu isii waday, marna saa intuu i warwareejiyay waan wareerayba. Dhinacaan u socday dhinacaan ka socdo ma kala garanayo. Waan socdaa, waan socdaa, cabaar markaan socdoba waan nastaa, cabaar markaan socdoba waan nastaa. Midda kale waxaan isleeyahay wuu ku qabanayaa, ileen waa kii kulahaa meelahan aan deganahayo, baadiyahan iyo dadka degan iyo waxaanoo dhan waan wada garanayaa, haddaad xataa baxsato waan kusoo helayaa buu igu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan isleeyahay un carar. Saan u cararayay dee maalinkii sidii bay ku dhammaatay. Habeenkii dambe Baa waxaan arkay, buu yidhi, teendho meel ka dhisan iyo dabka agshadan, anoo gaajada iyo oonka jidiinka intuu i jabay, haddayna cidnaba i dilinayn, qofna iga daba imanin, gaajiyo oon u dhiman lahaaba. Baan arkay teendho meel ka dhisan oon ku orday teendhadii. Wiila dhalinyaro ahaa ay fadhfadhiyo, dabku uu u shidhnaa. Wiilashiisaa markay ii arkeen markii ugu horreysay way yaabeen, way iga cabsadeen, qof wejiga ka dakran. Oo wuxuu yidhi faashku markuu wejiga igaga dhuftay, laftaas dee intuu galay faashku uu hilibkii haraggii wejiguu dhamba furmay bay saas meeshu ii jeexan tahay, way kala furan tahayba, oo wejigayga wada dhiigaya, oo maryahan xidhanahay ha sheegin. Aniga raba wuxuu yidhi qaaqa baaban u ekahay, waaba layga cabsanaya, cabsi cabsi. Wuxuu yidhi wiilo dhalinyaro afar oo meel jooga oo magaalada intay ka yimaadeen oy meel teendho ku dhisteen oy halkaasoo kale gaadhigoodii dhigteen oy halkan dab ku shiteen iska sheekaysanayeen baan ag istaagay. Wuxuu yidhi mid walba shaydaanku halhaleel isaga naaray dee, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, war shaydaan ma ihiye, insi baan ahaye, walaalkiin baan ahay, icaawiyaan idhi, icaawiye, icaawiye. Wuxuu yidhi dhulkaan ku dhacay, waa la icaawiyey, biyaa la isiiyey. Waxaa lagu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waxaan idhi nin baa i dilay. Cunta i siiyeen, biyo i siiyeen, shaax bay i siiyeen. Wuxuu yidhi biyo ii kuleyliyeen, biyo ay kuleyliyeen oy wuxuu yidhi waxoogaa oo ay cusbo iyo waxna ku dareen bay maradii dee intay maro ku dhex rideen bay wejigii igaga tirtireen, meeshii nabarka agtiisa igaga tirtireen. Wuxuu yidhi meeshii way iga damqatay, ileen waa nabar iska furan afka kale hayoon la tolin xataa. Wuxuu yidhi saan u dhiigbaxayayba aniga dhanba. Wuxuu yidhi waan wareersanay, waan silacsanay, gaajada, oonka, dhiigbaxa waxay ahaye waad yaabtaa. Wuxuu yidhi wiilashii markay i daweeyeen ee cunto i siiyeen ee dhar xataa i siiyeen een bini aadamka oo kale soo noqday, nafta i soo gashay, bay igu yidhahdeen maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Markii ugu horreysay waaba kaa cabsanay, ruuxaan baan kuu malaynaynay. Wuxuu yidhi wiilashii baan u warramay, waxaan idhi dhibkaasaa igu dhacay oo safar baan ahaa oo gaadhi baa layga xaday. Xilligii ninka gaadhiga laga xadeeyey musfir xalay waaya, hameenkii gaadhiga laga xaday hameenkeedii kale buu wiilashan arkaya. Maalinkii oo dhan marna wuu cararayay, marna ninkii majnuunkaabaa wareejinayay dee oo silcinayay. Wiilashii baan wuxuu u warramay, waxaan idhi dhibkaasaa igu dhacay, dhibkaasaa i gaadhay, kaalintii shidaalka ninkii waalaa, ninkii hilibka iibinaya, cabsi cabsidii duuqi, wixii dhan baan wuxuu yidhi uga sheekay. Mid wiilashii ka mid un baa wuxuu yidhi ilaa aan kaalintaas shidaalka tago oon odaygaa cabsi cabsidaas soo eego, jin iyo insi wuxuu yahay aan soo kala hubiyo, talaba tay maaha, maba joogayo. War miyaad waalan tahay? War meeshaa hana geynin. Waxaan ku yidhi anu waan cabsanayaa, ninkii hadduu i arko wuu i dilayaa. Midda kale idinku ma hubaysnidin, hub ma wadataan, qori ma wadataan. Ninka hadduu ina arko waa nin hubaysa, baastoolad iyo qori iyo 100 faash iyo 90 mindiyood buu wataa. Maxaad samaynaysaan marka? Wayna dilaya, xabad buu inala dhacayaa. Midda kale wuxuu waxaan uga sheekay inuu qof waalan yahay, xanuunsan, oo de qof miyir qaba si uu u dhaqmay umaba dhaqmaynba, qof xanuunsanayo waalan buu ahaa. Wuxuu yidhi ninkii waxaan kari weynaba, anigu waxaan leeyahay intaad i qaadaan meel magaalaa igeeya, meel taleefan leh igeeya. Cadiya taleefankiisa korka kama hayo, Cabdiquduuskii ila shaqayn jiray taleefankiisa, wax qof ahoo sharikada ahoon korka ka hayaaba ma jiro. Laakiin wuxuu yidhi wiilasha gaadhiga la iga xaday iyo nooca uu yahay iyo sharikadda gaadhiga dee leh iyo sharikadaas loogadeeda iyo wax kastaan uga sheekeeyo, wax walba yacni waan u sheegay. Waxay igu yidhahdeen buri marka waan ku qaadaynaa, waan ku caawinaynaa, meel magaalahaan ku geynaynaa si aad taleefon u dirsatid oo dadkaaga aan ku helno. Wuxuu yidhi midun baa la kari waayay ilaa oon tago odayga jiniga ah ee hilibka iibinaya meeshuu joogo ma yeelayo. Wuxuu yidhi anigii waan cabsado, waxaan idhi may, ninkii baan ka baqayaa. Ninkii wuxuu yidhi anigu bir baan madaxa kaga dhuftay oo afgembi markuu u dhacayna gaadhiga inta albaabka iska furay baan cararay oon iska furay silsiladii. Inuu suuxay un baan arkay, inuu dhintay xataa kama warramo. Wuxuu yidhi wiilashii waxaan muranoon doodnoon doodnaba ugu dambeyn waxay iga ogolaadeen haddaad rabtaan, waxaan idhi soo noqdo ninkaas hilibka iibinaya jin iyo jaan wuxuu aad soo kala hubisaane, bliis aniga meel magaalo i geey. Wuxuu yidhi way i qaadeen wiilashii, meel tuulo ahaan tagnay, taleefon baa la ii keenay. Ma garanayo marka anigu waxa qof aba taleefonkiisa korka kama hayo xaaskayga aan ahayn, walaa Abu Cadiya walaa Cadiya walaa Cabdiquduus, cidna korka kama hayo. Laakiin sharikadda baa dee la heli karaa taleefanadeeda haddii la raadiyo, sharikad la garanaya. Wuxuu yidhi xaaskaygii baan wacay. Xaaskayga markaan kasoo tegayey iyo mar walbaan waco waxaan odhan jiray haddaad wax u baahataan, wax alaale waxaad u baahataan isoo waco, isoo sheega. Haddaan meel bilaa networka joogo ama taleefonkaan idinka qaban waayo ama taleefonkaygu idiin dhici waayo, Cadiya waca, waxaad u baahan tihiin oo dhan Cadiya idin qabanaya. Xaaskaygu marka Cadiya lambarkiisa way haysaa. Xaaskaygii baan wacay, waxaan ku yidhi Cadiya ii raadi oo maxay ahayd lambarkan Cadiya ha iga soo waco. Cadiya isoo wacay. Cadiya markuu sidaas ii soo wacay waxaan ku yidhi waxaan u baahnahay aabbaha, aabihii waa mulkiilaha shirkadda iyo maamulaha dee isagaa iskale, dhibka dhacay waa inaan u sheegaa. Odaygii baan u warramay dhibkii igu dhacay iyo gaadhigii la xaday iyo wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Waxaa laygu yidhi marka waxaan wacay sidoo kale ninkii ahaa, waxaan wacay Cabdiquduus.
Ku yidhi ii imow meel halkaasi halkaasoo meeshii magaceeda intaan u sheegay, tuuladii baan joogaaye, tuuladaa iigu imow. Wiilashii wuxuu yidhi dhalinyarada ahaa waxayba taagan yihiinba oo weliba mid baaba la kari la'yahay, ilaa oon tago meeshaa cabsi cabsidii iyo kawaanka amaba joogayo. Wuxuu yidhi anigu marka waxaa ii yimiday ninkii ahaa Cabdiquduus. Cabdiquduus baan soo qaaday oon soo raacay. Wiilashii dhalinyaradaha waan u mahad celiyey. Meeshii inay tageen iyo inayna tegin kama warrami kara, laakiin meeshii baan tegaynaa bay lahayn. Wuxuu yidhi meeshii usii socdeen. Waxaan kusoo wareegay buuri anigu waan soo raacay marka ninkii ahaa Cabdiquduus. Ninkii Cabdiquduus ahaa baan soo raacay. Waxaan imiday magaaladii, odaygii sharikada lahaa baan u imid, waan u warramay, wax walba say u dhaceen baan u sheegay. Magaaladaydii markaan imid waxaan ka bilaabay dee sheekadoo dhan, si dhibka isoo gaadhay iyo rafaadka iga muuqda iyo nabarka igu dhacay wax walba uu u arko Abu Cadiya. Abu Cadiya markaan wax walba u sheegay, shaqaalihii, dadkii meesha joogay, ninkii Cabdiquduus ahaa ilaa odaygii laftirkiisii, aad bay iigu tacadufeen, way yaabeen dee dhibka i gaadhay iyo rafaadka iyo jabkiiyo hoogaan ka sheekaynayo. Laakiin ninkii Cadiya ahaa ma arkin, ma aqaan sababta uu iigu iman waaye. Waan soo tagay, waxaan imiday gurigaygii. Xaaskayga markay aragtay way iska oyday, carruurtii sidoo kale way naxeen, way iska oyeen. Dhakhtar baan tagay, nabarkii waa la ii tolay, waa la ii dhayay, faashadii waxbaa la igu soo xirxiday, waan wanaagsanaaday. Gurigaygii baan imid anoo fiican. Gurigaygii markaan imiday, markaa waxaan ka maqnaa gurigayga bil iyo wax la jira, 2 bilood xataa iima dhammaanin. Laakiin waxaan u imiday dee gurigaygii oon waxba iska bedelin, sidiisii uuna caruurtooda madrasadooda la geeyo, oo xaaskayga madrasada intay carruurta geyso ay kasoo celiso, galabkii dugsiga taxfiidka ay geyso ay kasoo celiso, nadaafadooda guriga siduu u hagaagsan yahay, ilmaha say u hagaagsan yihiin, aad yaabto wax walba sidiisii anu markaan joogay iyo si ka wanaagsan oo u socdo. Waxaan isiri intii yaraydeed maqnayd waxaabad ogaatayba inaad haysatid xaas dee boqorada oo carruurta lagaga tegi karo. Haddaan xataa dhinto waxaaban ogaaday buuri inaanan ka walwalayninba carruurtayda, dee hadday xataa agoon noqdaan ay ku filan tahay qof wanaagsan oo karti badan ay tahay oo fiican. Wuxuu yidhi gaarigii la xaday, ninkii idilay iyo balaayadii waalayd inuu dhintay iyo inuu nool yahay xataa wax ka sheekeynaya waa la waayay, ma garanayu yidhi. Sidoo kale odaygii la yaabka lahaayee sida caag caagaa iisoo eegayay hilibka meesha ku iibinayay ma garanayu yidhi. Isaguna wuxuu ahaa iyo jin iyo jaan wuxuu ahaa ilaa hadda wuxuu yidhi aan fahmi laahayo, markaan soo xasuusto inuu jin ahaa baaban u malayaaba. Gaadhigii la xaday marka, gaadhigii sharikadda ahaa, mar dambaa lasoo helay. Gaadhigii haddii la helay, dabagal la sameeyey, dadkii xaday, cid tuuggii xaday, tuuggii la qabtay, la wareystay, arrintii isla fashilantay, yaa ka dambeeyey? Sadma maa bacdaha sadma unbaa maqli jiray. Gaadhiga cidda xaday ma garanaysiin? Waaba Cadiya, waa Musfir saaxiibkii. Sabab Musfir wuxuu yihi ma garanayo. Cadiya wuxuu ahaa buu saaxiibkayga yaraantii, daris baan ahayn. Xataa wuxuu yidhi aniga isaga bes maa, xaaskaygii xaaskiisu xataa wuxuu yidhi waa saaxiib. Aabbahay wuxuu yidhi adeer camal, aabihii adeerkay camal buu ii ahaa. Yacni markuu i arka wiilkayga waxaan ahayn ima odhan jirin, waan ixtiraami jiray. Isaga Cadiyaa laftirkiisa waan ixtiraami jiray, saaxiibkay buu ahaa, daris baan ahayn, wax xumaana iyo wax dhiba weligay uma geysan. Cuqdada uu ii hayay iyo cadaawadda uu ii qabay iyo sababta uu ii dhibaataynayay, uu u go'aansaday in la iga xado gaadhigii aan anigu waday, ma garanayo. Inaan Cadiya gaadhi inuu xado baahi uma qabee, gaadhiyaha dhan iyo sharikadan dhanba aabihii baa iskale. Wuxuu yidhi ma garanayo sababtuu ii dhibaateynayay, ma garanayo. Xataa waxaaban iska dhaadhiciyey buri qofkii waalaay inuu waalan yahay aan u malaynayay ii dhibaateynayay ee wax waalan camal iila dhaqmeeyey iswaaliyay, xataa inuu isagu iisoo diray uu ka dambeeyey. Laakiin waxaa lasoo xaqiijiyey oo la ogaaday gaadhigii inuu isagu ka dambeeyey. Ma garanayo yiri marka sababta. Midda kale wuxuu yidhi mar walba waxaan la yaabaa oo la yaab igu noqota anigu markaan hurdaya gaadhiga agteyda laga kaxaysanay sababta aan u maqli waayo. Marka wuxuu waxaan yaqiinsadoon isu maleeyoon is iri waxaa laga yaabaa adoo iska hurda intay kugu buufiyeen wax oo daroogo ahoo ama suuxiso bakhaaq ah, wax dee oo spray oo darooga inta lagugu buufiyey ama wax sanka laguu saaray lagu seexanayo, inaad hurdadaadi iska sii wadatay, oo intii aad hurday ee hilibku xataa kaa gubanaya isu malaynaysa inaad hurdayba inaad suuxsanayd baaba dhici karta. Wuxuu yidhi saasaan isiri. Sharikadii iyo heshiiskoodii iyo shaqadoodii iyo awtaadoodiiba wuxuu yidhi farahan ka qaaday, Caddii iyo khawaadkoodiiba wuxuu yidhi halkaasaan kaga baxay. Ninkii i dhibaataynayey Lama soo qabanin. Anu xataa bir baan ku dhuftay, inuu dhintay inuu noolaaday ilaa hadda wuxuu kama sheekayn karo. Odaygii meesha kawaankaa joogay la yaabka lahaa sidoo kale wuxuu kama sheekayn karo. Waxaana sidoo kale garanaynin, wuxuu mantiqadii lalahaa waa laga cabsanaya, jiban iyo ruuxami waxbaa degana, bilaa network ahayd ee habeenkii seexa markaan is iri balaayadu daaqadaha igu soo gargaraacaysay, waxa degan iyo waxa ay yihiin iyo inay wax degan yihiin goorta la ogaaday iyo waxaasna wuxuu yidhi waxba kama garanay. Laakiin dadkii meesha ka cabsan jiray lahaa waxbaa degan baan aniguna ku biiro, waxaan yaqiinsaday inay wax degan yihiin, jiman iyo balaayooyin inay degan yihiin. Sidaasaan wuxuu yidhi aniguna aaminay. Ninkii ahaa marka Cadiya ee Musfir saaxiibkii ahaa, Musfir wuxuu yidhi ilaa iyo hadda waxaan isweydiinayaa xilliga qisadiisa uu soo warinayay sababta saaxiibkay oo sidaa iigu dhibaataynayo. Yacni kolley wuxuu yidhi wuxuu ii qabay cadaawad iyo xarash buu yahay, isagoo rabo marka inuu iga aargoosto unbuu shaqo iyo mushahar iyo lacag iyo meel aanan ka filayn unbuu ii soo maray. Kama filayn inuu i dhibaataynayo, kama filayn inuu wax igu samaynayo, kama filayn inuu iga aargoosanayo, inuu cadaawad ii qabo, inuu xarash ii hayo, cuqdad inuu caloosha iigu hayo, waxaas dhan uma malaynin. Laakiin wuxuu yidhi anigu ma garanayo, ma garanayo yidhi sababta oo saaxiibkay saas iigu sameeyey, ma garanayo. Mana una weydiininoo intuu u tagay hor istaagay sababtaad waxaan iigu samaynaysaa maxay tahay muusan odhan. Cadiyuhu lama oga wuxuu saaxiibkii waxaan ugu sameynay. Musfirna wuxuu taagan yahay ma garanay saaxiibkay wuxuu sidan oo dhan uu iigu sameeyey. Wallaahi waa sheeko cajiib oo la yaab leh, soo ma aha? Cajaa'ib. Laakiin mararka qaar waxaa jira qofku uu khayr u malaynayo khayr u ahayn. Yacni ninkan markii shaqadan loo sheegay, mushaharka markii loo sheegay, xataa odaygan Cadiya aabihii wuxuu igu yidhi buri maadaama tahay qof oo aabahoo saaxiibul ciyaala, shaqadan magaalada dhexdeeda maad ka shaqaysid, bakhaaradan alaabta laga rastaynayo, laga xidhxidhayo, dadkan alaabta rastaynaya, dadkan alaabta raraya maad ku biirtid. Markii wuxuu yidhi dadkan mushaharkooda la ii sheegay, qofka gaadhiga wadaya darawalkaana mushaharkiisa la ii sheegay, lacagtii unbaa dee khalaas. Wuxuu yidhi hunguriga unbaa iga soo dhacay. Waxaan idhi ma rabo tan, waxaan rabaa 4tii biloodba hal mar reerkayga aan arkay aan rabaa. Marka waxaa dhacdo mararka qaar, ama shaqo ha ahaato ama guur ha ahaato ama wuxuu rababa ama safar ha ahaade, wax markaad bilaabaysid aad aad ugu faraxsan tahay una malaynaysid waxaasi dee inuu khayr ku yahay ood jeceshahay, laakiin khayrba aan ku ahayn, iyo wax markaad bilaabaysa adoo dhibsanaya oo ka cagajiidayoon rabin aad bilaabayso, laakiin khayr kuu ah. Ilaahay unbaa ileen og soomaa wixii khayr inoo iyo wixii aan khayr inoo ahayn. Marka waxaa wanaagsan qofku mar walba markuu wax bilaabayo, hadduu guursanayo, hadduu shaqo bilaabayo, hadduu safar gelayo, wuxuu rababa ha ahaadee, inuu u istikhaaraysto, Ilaahay weydiisto, idhahdo yaa Rabbi, hadduu waxan khayr ii yahay Ilaah uu ii fududay, hadduuna khayr ii ahayna Ilaahay uu ii dhaafi. Ninkan hadda dhibaata ku dhacday, naftiisiiba xataa halis gasho, qof majnuunoo gebigiisuba wax alaale wuxuu yahay wuxuu yidhi aanan garanayn ilaa saaca jinniya insi wuxuu ahaa waalan baa maalin dhan sidaa u wareejinayo oo haystay oo silcinayo. Xataa intuu gacmaha ka xidhxidhay wuxuu turub qasab ku ciyaar, faash baa inta lagu soo tuuray wejiga lagaga dhuftay, dee naftiisuba halis bay gashay. Markii dambe unbuu kasoo badbaadiyo, Ilaahay kasoo badbaadiyay markuu birta madaxa kaga dhuftay. Inuu dhintay xataa wuxuu yidhi ma ogaan, kama sheekeyn karo, wax ka sheekeynayana ma arag. Cajiib. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalkaa like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana share baa la dhahaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Hal, laba, saddex, afar, intii aad ka gaadho commentiga khafiifka, latiifka, nadiifka aan jeclahay, idinkuna aad jeceshihiin, iisoo qora insha Allah. Ra'yigiinu waa noo muhiim. Haddii ay ku jirto su-aal, ra'yigaaga waan kaaga soo jawaabi doonaa. Hadduu ra'yi caadiya yahay, hadduu talo yahayna waan qaadan doonaa insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin commentiyadiina dhiirigelinta iyo ducada iyo talada iyo tusaalaha isugu jira. Haddii aad wax su-aala qabto, commentiga dhexdiisa aad igu soo weydiisana, insha Allah biidnillah waan kaaga soo jawaabi doonaa, waxay doontaba ha ahaatee. Haddaad nala soo bilaawtada halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.